Jaro angefu dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeedoo dareensho muujiyey, usoo ka tilmaamo dadka shiidka ku cawado, dadkii shabaabka shaqeey jirayo. Saaxiibo badan iyo dhalinyaro iyo xildhibaano badanna ku hadaleen iyo siyaasiyiin badan iyo ku dalbadeen madaxweynaha inay raaligareen ku biyo, laakiin mataawiya madaxweynaha maana ilaan raaligareen biyo. Xaqiiqdan iyada ini uso been intaas leeg ama nab intaas leeg ama yani gef intaas leeg usan ku jeysado dhalinyaradii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed usu madaxweynaha hay inuu isroojiyo kala taliya.
Maalmoweyn dambeeye beledka ama social media way bahaysadee ereyga la shiida magaalada ka jira. Shiidkaas may kula dareerta saameyn intee la egsin kuwa dhaday?
Wallaahi erey wal xaqiiq dhab aho jirto magaalada ku jirto waaye. May nasiib darro ahaa inay shacabkii ama dhalinyaradii magaalada dareensho muujiyaan ama caqabado horteegan ku hadalaan, madaxweynihii jamhuuriyaddana intuu is masaajid surumo, weliba isoo masaajidka ka dhex jaro, angefu dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeedoo dareensho muujiyey, isoo ka tilmaamo dadka shiidka ku cawado, dadkii shabaabka shaqeey jirayo. Taas may tusaale intaa ini madaxweynaha ku warqabno bulshada ama shacabka is hogaamiyo nolol abta iyo ka noolyihin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna ku raali gareeyaan walqobada ma e. Saaxiibo badan iyo dhalinyaro iyo xildhibaano badanna ku hadaleen iyo siyaasiyiin badan iyo ku dalbadeen madaxweynaha inay raaligareen ku biyo, laakiin mataawiya madaxweynaha maana ilaan raaligareen biyo. Xaqiiqdan iyada ku fogyo. Marka weliba ma eray madaxweynaha ini usa ku dhaafo ama ku roojiyo bulshada marin habaabinta iyo beenta hoos ku dhaafana aan roojiyi korna ku dhaafo ama ku roojiyo inuu masaajidka dhatiis ku sheego, masaajidka dhatiis inuu surmo uso been intaas leeg ama nab intaas leeg ama yani gef intaas leeg usan ku jeysado dhalinyaradii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed usu madaxweynaha hay inuu roojiyo kala taliya.
Waay, xildhibaanada shiidka saameyn kuwa leeda mise shacabka shaqeeyana saameyn gaara ka leeyahay?
Shiidka shacabka iyo dhalinyarada shaqa la'aanta ee saameyn ka waa leedahay. Isla socotaan xildhibaanada dowladda ay shaqeeyaan guni qaadayaan. Marka xildhibaanka in isu guna qaado mase mushaarafay la qaado macna ma suubiyaa soo dadka iyo deegaanada shacabka isma talaayaba isu dhibaataysanya ama shaqa la'aan ama lacag la'aan ku cabadaaso. Soona la socono dadka dhibaatadaas sida gaarka aan ka dhiyaaso weliba waa dhalinyarada oo laku yaabo ini 20 ama dhowr iyo toban sano walah baraaye, nolol adag walah ka baraaye, hooyo Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed oo shaqa la'aan duruufo wadanka ku jira aad ogdo ama shaqo ka adag soo hayo walbarasho ku dhiibaayey, finalka markii walbarashadiisa dhamaystoon arda ee lankii dhalinyarada hay isu fursad an helo waayo fursad iska shaqayso ama xataa shaqa abuurka suubsado. Xataa shaqa la'aanta mayba sometimes mararka qaar kusii dorana amni darrada wadanka ama magaalada marmar ha wajahaaso.